Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Kaashi Official. Caawa halkan waxaan u taagannahay walaalkeen Liicato oo nagu weyn, walaal nagu weyn oo qaali ah, maadaama caawa waxaan kuri xilli dambe ay tahay oo aroore ah. Soo dhaweyntiisa caawa waxay ugu tahay kuri wax weyn, maasha Allah. Walaalkeen soo dhawow baan leenahay. Istanbul welcome. Rag culus ayaa Istanbul kugu soo dhaweynayo, maasha Allah. Siciid, waxaad leedahay walaalkeen soo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel baa joogtaan, waa idin salaama asxaabta ku xiran Kaashi Official. Halkan waxaa caawa isugu nimaaday oo aan ku soo dhaweynaa walaalkan Liicaato. Dabcan qof aan weligey airport uma soo istaagin qof YouTuber inaan ku soo dhaweeyo. Xashaalillah, saacaddu waa 12-kii subaxnimo inaan qof YouTuber aan soo qof noo qiimo weyn inuu yahay saasaa ku dareemi kartaa. Waxaan ku leenahay walaalkay kusoo dhawo magaalada Istanbul, dalka Turkiga. Farxaday noo tahay inaan halkan isku aragno, kusoo dhaweyno. Mar kalena waxaa leeyahay asxaabta ku xiran Kaashi Official, channelka walaalkay subscribe saara haddaa aragtaan. Adaa umahadsan.
Oo yani qaar lixdooda lixaad haddii ku yahay aysan jirin iskugu jira meel haddii ku yahay. Walaal, soo dhawow. Yidhaahdo Kaashi, Kaashi soo gal. Waxay ka mid yihiin waxay kuu soo istaageen, ku yimaadeen intaa waxay ku yimaadeen waxay ku qabaan. Ku soo dhawow Turkiga, Istanbul iyo dadku jecel, walaalo ku jecel oo qalbiga kaa jecel oo dhaxanta kuu soo istaagay. Maasha Allah. Yani waxay tahay intaan walaalkii aan hadalka siinin, intaasoo dad waxay iskugu yimaadeen waa wanaag uu leeyahay, hadduu kuu roon yahay, hadduu kuu roon yahay, wuxuu asaga bulshada ku kasbaday wey oo uu ka keensaday wey. Maasha Allah, iyo siduu dadka u caawiyo iyo siduu dadkiisa u jecel yahay wey. Maasha Allah, sidaas intaas iyo in ka badan ayaa ku jecel. Waktiga ayaa u saamixi waayey iyo xilliga aad timaado oo ah xilli, ma garanaysaa, aad u adag oo ma garanaysaa muddada aad loo wadaadada ay ku adag tahay waxay soo galaan. Maasha Allah, intaan hadalka siin walaal ninka la yidhaahdo Akshay, kaalay hal mar, intaan siin hadalka hal mar hadal aad gabdhahana mid iyo laba qaata hadal ku leeyahay Nasro hore soo istaaga.
Dhammaan waa ku mahadsantihiin waqtigiina sharafta sumcadda leh aad halkaan ku yimaadeen walaalkeen soo dhaweyntiisa. Laakiin aniga waxaa le qofkaan soo dhaweynaya Lii Caatama waa Liibaan Aadan Cali Tacab.
Nasra Abtidoon, gabadha keliya oo fanka YouTuberadeenna dad badan ay walaalkaale soo dhawow.
Marka waxaa joogaa hadda waxaan umaleynaa 2 bil ku dhawaad. So Turki markaa imaaday af Soomaaliga waa iga dhuumay. So waxaa rabaa ha igu qoslina, waxaa rabaa ee walaalkaygii aatay intaan soo dhaweeyo. Awal wuxuu taali jiray Malaysia, hadda wuxuu taalaa Istanbul. Marka intaas ciyaartay walaahi hadaajinaa halin qaato.
Laba isbuuc, hal isbuuc xanuunsaneed, hal isbuuc kale mee ku noqotay walaahi. Meesha waa Yurub ee walaahi.
Afka waa kaa duubanaa, waa ku soo qabanaya. Marka si fiican Istanbul inaa u taariikh lakaa
Wariyaheena haddii la ku leeyahay kashka.
Aadaan ugu faraxsanahay dhammaanteennaba inaan soo dhaweyno qabowgan morningan, qabowgan waxaan u taagnayn inaan
War iga dhaaf, culays ay ii dhiibeen. Anaa culays isku heesaa.
Soo dhawow dhinaca kale soo dhaweynayeen.
Maasha Allah, waxaa waaye Cabdullahi Kashka wuxuu ka mid yahay dhalinyarada.
Sayga, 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 maasha Allah, maasha Allah.
Cabdilaayo, Cabdilaahi.
Maanta ku faraxsanaa walaalkay Liicaato.
Abshi.
Inaan isku meel kasoo jabhadeen kulligiin waa wada ogtihiin. Waxaa waaye thank you so much walaalkay. Waxaa waaye dhammaantiin qabowgaan ayagoo xataa dhalinyarada qaar oo xanuunsan, Ilaahay caafiyo, inaad qabowgaan soo calisay soo istaagtaan waan idinkaga mahadcelinaya. Sidoo kale insha Allah dee ciyaartoy waaweyn la soo wareegay Turkiga waa lagu soo baleeyahay. Turkiga waxay la soo wareegeen Umaangeysi, waxaa lagu soo xijiyey Yaxyaanta, waxaa lagu soo xijiyey Rashka Boy, waxaa lagu soo xijiyey number 9, number 9 ka dhan Nasra Abdidoon.
Gool ayaa naga dhiman laakiin.
Legend adag wey difaaca marka hadda magaalada soo maadaama walaalkii noo yimid Lii Caate waa Premier League, ma garanaysa, Ingiriiska hadda kule ciyaaraha.